Guddiga arrimaha bulshada waxaan idinka rabnaa sida xulka qaranka aan ugu heli lahayn miisaaniyad. Doodeeda hadda noo furan, wayna noo diyaarsan tahay qorshihii, miisaaniyaddii, budgetkii way noo soo gudbiyeen xiriir kubadda cagta. Xulkaas qaranka sidaan ku tayeen lahayn, aan ku sameyn lahayn mataqaana quality fiican, kadibna aan koobka adduunka heer fiican uga soo gaari lahayn. Hadda World Cupka aan u diri rabno, garab hana lagu siiyo sidii ay ku heli lahaayeen heer fiican ku gaari lahayn, loo nooleyn lahaa, loo nafaqeyn lahay. Haddii marka hadda loo soo jeedsado ee mataqaanaa miisaaniyadda loogu daro xulka qaranka, hadda miisaaniyadda soo socota waa rabnaa. Haddii review hadda noolagu dari karan, waa kasii jeclaan lahayn. Hadda waxaa nagu soo wajahan Soomaaliya markii ugu horreysay waxay kusoo dheelaysa ama kusoo baxday qualificationka oo World Cupka. Waxaan dheelaynaa tartanka koobka adduunka 2026 dhici doona. Soomaaliya haddii hadda qualificationkan kusoo baxan, wadamada dheelayaan ku jirnaa. Drawga muxuu dhacay toddobaadkii hore u dhacay, isbuucii hore. Hadda marka waxaan annaga ku jirnay abaabul ah in xulka qaranka waxyaalahaas hadda sheegaysin, kuwaan 22 jir hadda waaba soo dhammaaday stagekoode, kuwaan qaranka ee hadda magaca World Cupkas aan ku geyli aan ku tegi lahayn iskaashigeeda hadda idinka rabnaa. Guddiga arrimaha bulshada waxaan idinka rabnaa sida xulka qaranka aan ugu heli lahayn miisaaniyad. Doodeeda hadda noo furan, wayna noo diyaarsan tahay qorshihii, miisaaniyaddii, budgetkii way noo soo gudbiyeen xiriir kubadda cagta. Idinkuna waa idinla soo wadaageynaa. Waxaan idinka rabnaa inaad noo kacdaan, nala raadisaan maxaa la xulkaas qaranka sidaan ku tayeen lahayn, aan ku sameyn lahayn mataqaana quality fiican, kadibna aan koobka adduunka heer fiican uga soo gaari lahayn. Marka howl noo wada taalo waay. Annaga wixii isku soo aadin iyo isku soo dabarididaan leenahay, wixii garabsiina dee wax kastana dhaqaalay ka bilaabman. Kuwa hadda World Cupka aan u diri rabno, garab hana lagu siiyo sidii ay ku heli lahaayeen heer fiican ku gaari lahayn, loo nooleyn lahaa, loo nafaqeyn lahay, meel fiicanna laga soo bixi lahaa. Waa mahadsantihin.